Xaaladda magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa maanta qasan kadib markii saaka aroortii hore lagu arkay ciidamo aada u hubeysan oo ka tirsan kuwa mucaaradka oo xirtay dhammaan ama xaafadihii ugu badnaa ee magaaladaas. Sida ay noo xaqiijiyeen wariyaal iyo dad goobjoogayaal oo ku sugan Puntland, waxay ciidamadu ku sugan yihiin wadooyinkii ugu muhiimsanaa ee bartamaha magaalada ku yaala. Sidoo kale waxa ay xirteen xaruntii baarlamaanka iyo wadooyinkii soo galayay. Ciidamadan waxay ka amar qaataan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee diidan wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Puntland, waxayna dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay maalinba meel u imaanayeen ama ay usoo dhawaanayeen xarunta Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Shalay waxa ay joogeen meel duleedka ka ah magaalada, iyagoo kasoo fogaaday fariisimihii ay lahaayeen. Xalayna waxay soo galeen gudihii magaalada, waxaana la sheegayaa in saakay meel walba lagu arkay ciidan iyo gaadiid dagaal. Xaruntii baarlamaanka oo maanta shir uu ka dhici lahaa ayaa lasoo warinayaa in fadhigii baarlamaanka oo maantana baaqday. Sidoo kale isla Garowe waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata Puntland oo kuwa ammaanka ah. Labada ciidan oo isu muuqda mararka qaarna wadooyinka qaar isla jooga, weli lama sheegin wax dagaal ah oo dhex maray ama rasaas la maqlay, waxaana laga cabsi qabaa in labada ciidan ay isku dhacaan maadaama ay yihiin ciidan xoog leh oo hubeysan oo wata gaadiid dagaal. Xaafado ka mid a magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa la xaqiijiyey inay ka baxeen qaar ka mid a dadkii deganaa oo ay xaafado kale u guureen, waxaana sidaas darteed Garowe ay martigelinaysaa sanado badan kadib in dadkeedii ay ka barakacaan. Dadka reer Nugaal ama gobolka Nugaal ka soo jeeda waxa ay diidan yihiin doorashada qof iyo codka ah. Sidoo kale waxa ay diidan yihiin ayaga iyo siyaasiyiintoodaba in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka si u hergelo rabitaanka iyo damaca ku jira madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaadka marayo ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wareegan doorasho oo xilka marba ay beel qaadato ama ay madaxweynuhu marba jufooyin gaara loo doorto, waxay reer Nugaal ku dacwoonayaan in wakhtigoodii la joogo. Hadda ka hor iyaga oo madaxweyne ka ah Puntland loo diiday in la qabto doorasho qof iyo cod ah, haddana aysan aqbali karin. Siyaasadda Puntland ayaa sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambeyso. Warka aan helana waxa uu sheegayaa in doorkii isimada ama dhaqanka Puntland oo ahaa mid xooggan hadda uu naxuusay ama uu aada u hooseeyo oo aanay jirin labada dhinac cid maqlaysa oo ka amar qaadanaysa. Arrintaasi waxay abuureysaa walaac kale xoog leh, waxayna keeni kartaa in Puntland ay lugaha la gasho marxalad dagaal iyo burbur. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa bilooyin ka hor magaalada Muqdisho waxay ka sheegeen haddii aan wax laga bedelin dhabahay hadda Puntland ku socoto ee uu ku wado madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in maamulkaasi uu lugaha la geli karo xaalad dagaal iyo burbur 24 sano kadibna ay 24 maalmood ku burburi karto. Xaaladda magaalada Garowe oo kacsan marka laga reebo Puntland inteeda kale waa ammaan, waa ina degan tahay xaaladda marka laga reebo hadalhayn xoog leh oo dadka reer Puntland ay ka muujinayaan amaba ay ka sheekeysanayaan xaaladda siyaasadeed ee deegaanka kusoo korortay. Ganacsiga ayaa furan iyo sidoo kale socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Keliya Puntland waxa ay maanta qalaasuhu ka taagan yahay magaalada madaxdooda ee Garowe oo aan xaafadaha qaar gaadiidku mari karin, shaqo ka soconin, furan ciidan noqotay, lana arkayo ciidan iyo gaadiid dagaal oo iska soo horjeeda. Baarlamaankii maanta fadhigoodii waa uu baaqiyey, welina wax war ah oo Puntland ka soo baxay oo xaaladan ku saabsan ma jiro. Waxay warar ay kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Haddaba daawade, aragtidaada xaaladda Puntland noogu reeb qaybta commentiga, adiga oo saadaalin ka bixin kara amaba talooyin ku biiranaya xaaladda maamul goboleedkaas.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu.